La yidhaahdaa magacayga Xuseen Khaliif Mire. Waxaan ahay senior chief one Dhagaxley of Dadaab sub county. Waxaa jira laba Dhagaxley, Dhagaxley Wajiya iyo Dhagaxley Daadaab. Meeshaan ka hadlayna waa Dhagaxley Daadaab, Daadaab sub county waaye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay programkan aan ku jirno ee NIMS, sababto waa program national exercise oo ka socda qaranka oo uu maaragtay uu daahfuray madaxweynaha dalka iyo dhammaan madaxda Kenyaanka iyo wixii soo raaco dhanba. Annaga markaan Dhagaxley location joogno, Dhagaxley sublocation, registrationkan waxaan bilownay taarikh 5th, waxaana marahaynaa maanta waa 11. Dadka aan tira koobnay shalay u dambeysay waxaan tira koobnay 88. Tirada guud markii la isku darana waxay marahayaan, daraad waxay ahayd 74, maalinka ku xigtana waxay ahayd iyadana 64, maalinka ku xigtana waxay ahayd 64, tii kale ku xigta waxay ahayd 51, tuu kale bilowga waxay ahayd 46, tii ku xigtana waxay ahayd 46. Marka tirada dadka hadda aan badnay ilaa 6da casho, 6 days waaye, waxaan marahaynaa taqriiban 380 iyo 400 waxyar dhiman ayaan marahaynaa. Waxaa weeye clerkska iyo assistant chiefka oo RO iyo RAS loo kala yaqaano, registration officer iyo maarata registration assistant la kala yiraahdo. Waxaa weeye six bay shaqada galaan, fivena way ka baxaan. Qaynuunka waa sida qorax iyo Sunday male, Axad male, Sabtina male, weekend male. Programkan waa mass registration, diiwaangelin guud waaye. Diiwaangelinta 45 casho waaye. Waxa la diiwaangelinayo waxaa waaye dhammaan any person residing in Kenya, shaksi kasta oo ku nool Kenya 45tan casho gudaheeda waa la diiwaangelin, hadduu qaxooti yahay, hadduu safiirro yihiin, hadday dalxiis u imaadeen, hadday refugee yihiin, haddii ay yihiin work permit ay ku imaadeen, hadday Kenyaan yihiin, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, 6 bilood, 6 sano iyo wixii ka weyn iyo wixii ka kulli dhammaan waxaa waaye waa la diiwaangelin. Documentiga looga baahan yahayna waa birth certificate-ka, ID-ga, passportka, driving license-ka, NHIF-ta, NSS, NSSF ninkay haysto, waxaasoo dhanba dhammaan waaye. Marka waxaa la yidhahdaa programkan Huduma Namba ni Huduma Bora. Markii Huduma Namba la yidhaahdo, numberkan Huduma Namba, Huduma Bora waaye. Huduma Namba, Huduma Bora dhaha. Huduma Namba, Huduma Namba, Huduma Bora. Bora waxaa waaye waa luqadda. Huduma Namba waa nambarka hudumada lagu serviceka lagugu shaqeyn. Huduma Boradana waxaa waaye waa shaqadii lagu qaban lahaa oo 100% leh, shaqada uu ku qaban lahaa oo hal 100% leh waaye. Marka ereygaa waa erey Afswaaxili, waa Huduma Namba, Huduma Bora baa la yidhahda. Waa launchiga lagu waxay lagu launch gareey waa sida iyade. Waan wadnaa, waan soconnaa. Haddana aan hadlayno waxaan sugahaynaa the county commissioner of Garissa County yaa hadda sugahaynaa, insha Allahu, oo asagoo naftiisa uu fiirinaya saan hawsha u wadno, locationada iyo ku wareegahaya sub countyga. Waan soo dhaweynaynaa isagana si insha Allahu haddii Ilahi si gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka qaxootiga, waan la kulmay, waan mobilize garaynay, waan la hadalay qaxootiga, waxaan la hadalay section leaders iyo dhammaan block leaders iyo chairmankooda Geedi iyo chair lady Xabiiba. Waxaan isla joognay RAS oo Refugee Assistance Program system, Refugee Secretary RAS. Waxaan la joognay Refugee Assistance Secretary. Waxaan la joognay booliiska meeshan u weyn yaan isla soconay. Waan announce garaynay. UNHCR baa nala joogtay. Dhammaan waan announce garaynay. Waxaan u sheegnay exerciseka inuu Kenya oo dhan ka bilowday, dhammaanna nin kasta oo ama qaxooti ama deegaan eh ama shakhsi walbaba in la diiwaangelin, laguna diiwaangelinayo documentiga uu haysto. Aliens hadduu yahay, alienska lagu diiwaangelin. Wax allaal waraaqda aad haystaa lagu diiwaangelinaya. Waa si fiican bay u qaateen. Waxay sugahayaan shaqaalaha annagan NIMSka inay maaragtay hawshoodii programkooda aan ugu yeerno. Laga bilaabo wixii berri ka dambeeyana, laga bilaabo berri, idaacaddan haddaad maqashaan oo dhegaysataan, dhammaan qaxootiga Dhagaxley degan.
Waxaan codsanaynaa inaad imaataan meesha Dhagaxley Primary oo Bulanyanya korkeeda oo aad u taqaanin, Bulanyanya baad u taqaanin, inaad imaatiin oo meesha ayaga nagula diiwaangeliyo oo NIIMSka aad qaadatiin, idinkoo maarata sidii kaarkii KEA iyo UNHCR registration oo nahayn oo kale oo pole pole oo mololongo fara badan iyo isbuuq iyo waxba aan ahayn, si tartiibsan oo nidaamsan in lagu imaado, ilaa shaqaalaha way yar yihiin. Saasna waan codsanaynaa insha Allah, waan kaga faa'iidaysanayaa.